Beesha Bajahaad oo ka mid ah beelweynta Sacad Yoonis ayaa magdhowga hal marxuum oo ka koobnaa 65 halaad u mariyey beesha Gaboobe oo hore marxuumkaasi uga geeriyooday. Labadani beelood ayaa hore u kala qaatay jifida magdhowga marxuumkaasi, waxaana madasha ay ku kala marsanayeen magtani goobjoog ahaa maayirka degmada Bohol Cali Yuusuf Faarax, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Garadag Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, iyo sidoo kale cuqaasha iyo oday dhaqameedka labadani beelood ee magta kala qaadanayay. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Bohol, xogayaha degmada Garadag oo dadweynaha deegaanadaasi faray inay iska bixiyaan magta, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey beesha Gaboobe sida sharafta leh ee ay sugeen magtaasi. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey oday dhaqameedka beesha Bajahaad iyo beesha Gaboobe, ugu dambeyntiina halkaasi kula kala wareegay magdhowga marxuumkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Maxamed Maxamuud ee Gaboobe. Maantana waxaan halkan ku bixin doonaa geel dhan 65 halaad oo aan ku wareejin doono. Geela waxaa beesha Bajahaad ay qaybsatay 302 halaad, isagoo oo aan noo dhammaanin ayaanu isnidhi ha isla sugina oo hawshii noo socoto. Sidaa darteed waanu soo horraantaan ka soo goynay intii u horreysay aanu hellay ayaanu isna kasii furyala wax ka mid ah, iyadoo weli aanu noo dhammaystirmin. Reerihii kalena waxaan leenahay kamaanaan bixin ballantii, waa wadnaa hawshii, waana dhexdaanu kaga jiraa. Insha Allahu dhowaan bayna iyaduna naga soo gebagaban doontaa. Dhowaan baanu ku wareejin doonaa reerihii kale ballanta aanu lahayn ee aanu u ballan qaadnay iyagana, ee xoolaha kale aan ugu wadnay ee ku qaybinay. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka jeediyo baaq, baaqaasoo odhanaya dadka xooluhu ku dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan xoolaha inta aan lagu gelin, inta aan gacan kulul wax lagaga jarin, inay iska soo dhammaystiraan. Taasna waan u jeedinaynaa xukuumaddana, aad iyo aad annaga uga mahad celinaynaa la shaqayntii hore ay noola shaqaysay. Oo dadku waxay leeyihin kiistiid, waxay leeyihiin dad magaranaysaaye xoolo aan ka soo bixinoo lexjeclada ku adag. Dad badan bay wax nagala qabatay. Inta hadhena waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay wax nagala qabato.
Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyanaya, uga mahadodoobayaa beesha Gaboobe Maxamuud Ugaaryahan ee samirka gobonimada le naga ka qaadatay beeshan kale, ee u samirtay, ee ku sugtay, ee sida gobonimada le ay u lahaayeen hiddaha u lahaayeen ugu guddoonteen geela. Waxaanu leenahay gobtii jirta Allah idinka yeelo. Reerkan kale ee maanta isxilqaamay ee geelan magweyntaa ku soo ururiyana waxaan leeyahay Ilaahay saa'igeeda hayna siiyo.
Waxaan u sheegaynaa beelaha kaleena daawanaya, walaalahaya ee wax nagu leh, yay moodin inaannu Dhulbahanto un ka fuur yeellae. Toodiina waa diyaar, ha noogu sabreen. Muddo yaroo dhowr iyo toban cashaa ayaanu ku siinanaa. Annaguna aanu wax ku leenahay waa u imananaa, ha diyaariyeen iyaguna wixii aanu ku leenahay. Dad badan baanu wax ku leenahay, annaguna aanu u sabrinay. Wixii inagu leeyana waa bixin, wixi aanu leenahayna waa doonanaa.
Socotada maxay ahaytoy sharafta leh ee reerkaa la magacaabayaa ee maxay ahaytoy maanta halkan ugu dambayn aynu ku kala boqolayna waa u mahadnaqaynaa. Waxa la yidhi samirku waa qadhaadh yahay baa la yidhi, laakiin midhaha ka soo baxaa macaan. Samirka midhihiisii baynu cunaynaa. Waa idinka waxaan leenahay Ilaahay samirkiina ha idiin barakayo.
Labadan beelood ee maanta magtan geela 65-ka halaada la kala wareegay, Maxamed Maxamuud oo Gaboobe ah, waxaan leenahay abtiyaal aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad u guddoonteen xoolihii laydiin keenay ee aad muddada dheer u sugayseen. Qolada Bajahaadna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin soo ururintii iyo isxilqaankii iyo magtii oo aan idiin soo dhammaan aad qaybsateen inaad u dadaasheen oo aad qoladan u sii hormariseen, idina aad baad ugu mahadsantihiin.
Beesha Gaboobe Maxamuud baa leh. Halkan caaqil waxaan kugu guddoonsiinayaa 65 halaad oo 60ku dhogor yahay, shantuna lacag tahay. Geelaa waxaan soo gooyey anigoo aanu ii soo dhammaan, maantana way iga dhammaystiran tahay, sidaasay ay inoogu dhan tahay.
Caaqil waa kaa guddoomay 65 halaad, shantuna lacag tahay, inta kalena dhogor tahay. Waxaana kaloo caddaynayaa inaanan reerkan hadda waxba isugu kaya hadhin oo aanu ka dhammaysanay magtii 100-kaa halaad oo Ilaahay noo xukumay.
Xoolaha labada caaqil kala guddoomisay waa run, waan ku kala guddoominay ducadii iyo farxaddii Iyo isikayagii iyo wajifurkayagii waa noo dhammaaday, waa noo dhan yahay, wax naga qabyihiin ma jiraan.
Waxaan caddaynaynaa inaannu qaadannay magtaas oo dhammaystiran. Intii u dambaysay 60 geela oo aannu haddeer guddoomanay iyo 5 halaad oo lacaga beeshanna siisay waa u mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi baadi lehel baa u dawaa. Wax kastaba ha naga raagto ama aan dacasne, haddii aad hufnaan iyo mudakarnimo iyo garasho nagu siiseen waa idinka mahadnaqayn, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Intaannu joognayna salaan wacan iyo sooryo wacan iyo qaabilaad wacan iyo weji wacan baanu ku joognay oo farxadeed. Haddaannu tagnana iyadii baanu la tegaynaa, farxad iyo wanaag baynu ku kala tegaynaa.
Sidiiq Maxamed Eraan, Badcas 24 TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.